Kaa garaad horow. Marka annaga keliya waxaan u baahannahay dadku inay fahmaan Soomaalinimada. Marka lay joogtana nin baa ku suntan danley iyo intay ka baxday waxaas ma jiraan. Annaga Hawiya oo walaalaheen waa tulkayna waay. Macnaa waxaa weeye, adiga hadda fiiri, xitaa ninka ku odhanaya Hawiya saana iyo annaga waxyaalaha qaarkood anu naarta dadka aaminsan miyin. Waxaan aaminsanahay khaatimanimadu inay shaqayso, Soomaalinimadu shaqayso, danta guud laga wada shaqeeyo, dadku wada qaraabtaan lana kala qaraabto. Geela waa la wada jiraa waana la kala jiraa. Siida siida soona ururiya dadka inta kale hadalkan siinaya.
Wareedhe, een adeerkay baa tahay, qolkan adaa leh. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Siida bowe bowe, siida boqorkayga.
Haytuurin.
Ku tuuri maayo wallaan kuu tuur wallaan dheerahaagii baan haysee kuu tuura.
Hadal hadal, cid ku tuura malaan.
Adi dhegayso horta. Annaga haddii madaxweyne Deni noo yahay iyo hadduu Firdhi noo yahay, nothing different. Waxa dhib oo ay noo samaynaysa male. Adiga su-aal baan ku leeyahay, adiga halkan fadhiya, wiil Dhulmahataa hata.
Siida landheere.
Nairobi baa joogtaa.
Waa sax.
Waxa weeyaan, anigu waa ku daawadaa waana ku taageeraa, dhallinyaradii halganka soo gashaana ka mid taha.
Waa gartaa.
Wax isdhexyaac ah, Hawiye hadday Deni taageeraan iyo hadday Firdhiye taageeraan waa isku mid.
Waa gartaa. Adiga maxay tahay cabashadaadu?
Cabashadeedu waxay tahay, haddaynu inagu laba digsi wax ku raadino, laba digsi.
Laba digsi maxaa ka wadaa? Halkaa jilci.
Laba digsi waxaan ka wadaa, hado anoo Majeerteena, anugu nin Cumar Maxamuud ana.
Waa gartaa.
Adiguna wiil Dhulmahataa hata.
Sax.
Reer kaarbadka markaan tegayno oo Hawiye u tegayno, Hawiye family baynu nahay.
Sax.
Wuxuu wax inoo siinayaa waa niman Hartiyaynu nahay.
Waa gartaa.
Naa Daarood, Daarood waa kor, waa Hawiye oo kale. Ama waa Irir Samaaloo kale. Rag baa u tegaysaa, waxbaa la qaybsanaysaa. Raggaa u tegaysaa waa rag waxa adigu aad rabtay. Anigu fiiri, lix madaxweyne haddaan yeesho, fiiri, anigu wiil Cumar Maxamuud baan ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Warlaa dheeraa tahay, haye.
Hore u soco.
Ninka Dhulmahatana qofaan ka jeclahay ma jiro. Hay habloodi hana i tuurin. Su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu Xamar baan tegey, Hawiyaan u tegey. Waxaan rabaa Daarood iyo Hawiye iyo Irir iyo bahalkii baa wax loo qaybsanayaa.
Waa gartaa.
Ninka Hawiye waxaa fahamsan tahay wax la midu fahamsan yahay.
Waa gartaa.
Anigu Jubbaland, anigu weligay TikTok ma gelin. Waa first life qofkii ugu horreeyay soo qabtay waa adiga. Thank you. United States baan joogaa. Dhegayso, hay tuurin.
May ku tuuri maayo abowe, abowe, bowe, ku tuuri maayo. Xitaa hal kuma
Maya, mid baan kuu sheegaya.
Mursalow, inaad yar lagu tuuri maayo.
Garaadkii Dhinacyaaca diidaya, adiga raba in hadalka siiya, siida.
Maya. War aniga gobannimo gobanimaan kuula hadlayaa. Waxa weeyaan, aniga adigu Harti baynu nahay. Harti waa family ama Dir ka mid ah ama Abgaal laf ka hoosaysa ama Habar Jeclo oo biciidyo ah, wax noocaasaynu nahay. Waa family hoose weeye. Xamar baynu tagnaa, Firdhiyaan ama u dirnay ama Deni baan u dirnay. Waxaynu u tegaynaa waa rag. Soomaali baa wax lagu qaybsanayaa. Saddex digsi inaynu la tagnaa xaq maaha, saddex digsi.
Waa gartaa.
Haddii kan Deni daloolo ama kan Firdhiyo daloolo, Hawiye dhegayso, ha qoslin, ha cararin, hay tuurin. Wallaahi oo bilaahi wallaahi waan ku daawadaa.
Lagu tuuri maayo, lagu tuuri maayo inaad
Wallahi waa ku taaban maayo, war Ilaahay.
Lagu tuuri maayo.
Saamid inaadan wallahi ku tuuri maayo da hadalka.
Wallaahi
Hadal hadal ku soo boqor ku
Lagu tuuri maayo digsigaaga, adigu waa duleelin Hawiye.
War anigu TikToker maahay.
May, wallahi kulama, wallahi ku taaban maayo, siida ee dadkaas.
Inaad lagu tuuri maayo digsigaaga, adigu waa duleelin.
Inuu furaysana war inaad iska sugbal bisinka.
Hey, listen to me. Aniga waa qofkii ugu horreeyo TikTok ka qabtaataa. Waa history. Mid baa kuu sheegaya, anu meeshaan lacag kama raadiyo, adaan kula hadlaya. Adiga waxa ku daawanaya iyo waxa u sheekeynaysid waa businesskaaga iyo adiga asxaabtaada. Waxaan kaala hadlayaa Hawiye, Dir iyo Daarood markaynu u tegayno, listen, inagu family baynu nahay.
Sax, waa ogahay inaynu family nahay.
Wax hoosaynu nahay oo jifi hoose ah oo hoose oo liitaynu nahay.
Waxaynu rag ula tegaynana wax layna ka yeelaya maaha, niyo.
Wax laynaga yeelaya maaha, ma gara, waa gartay.
Idhegeyso.
Saddex si waaweyn oo reerka dawarsigaa batay baa ka wadaa miyaa micnihii?
Maya. Adigu haddaad Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumaha samaysatid, Khaatuma aniga hismay baloon, run baan kuu sheegaya, hismay baloon. Anigu nin Cumar Maxamuud ana.
Waa ogahay.
Haddaba madaxweyne haddaan yeesho Soomaali xukuma, anaa raalli ka ah. Laakiin waxaa u tegaysaa waa rag, niyo.
Okay, marka su-aashaadu maxay tahay saan kuu fahmo?
Fadhigii ma fadhiga.
Su-aasheedu waxay tahay, maalmahan waxbaa karkarinaysa, anugu adaan kula hadlayaa shaqsi ahaan.
Waa gartaa.
Waxa aad dad ula tegaysid waa in laga shaqeeyo. Innagu Harti baynu nahay, Daarood maahin, Harti baynu nahay. Habar Jecloo kalaa nahay, Habar Jeclo.
Okay, marka adiga waxaa leedahay micnihii markii aad adiga meel aadayso aan isu soo marno micnihii miya? Aan isoo mar, isoo mar miya?
May. Waxaan kaala hadlayaa natin adiga cidna kugu taageeri maysay Khaatumo iyo Puntland inaad u kala
Inaad riidda aniga.
Xoor baan siinayaa, xoor baa iga tegeen hadalka siinayaa, anigu waan qaybinaya. Haye.
Aniga may maqlaysaa? Khaatumo, Deni iyo Firdhiye waa laba ninoo walaalaa.
Waa ognahay taa.
Hadalka
Hadalka usoo biyo dhac, hadalka usoo biyo dhac.
Hadalka waa usoo biyo dhacaya. Soomaali baa loo tegayaa wixii aynu wax ku heli lahayn. Anigu anaa jecel Khaatumana waa dawlad la magacaabay, laakiin Xamse inuu ka dhabeeyaan kaa rabaa. Hadduu ka dhabeyn waayo, soo maaha, hadduu Xamse ka dhabeyn waayo maamulka Khaatuma, Firdhiye soo hadda Xamar ma joogo. Hadduu ka dhamayn waayo oo Hawiye qaabili waayo, waxaad ogaataa gurigaagii iyo dadkaagiina adigaan kula hadlaya shakhsi ahaan, anigu dhumaata lama hadlayo.
Waa gartaa.
Inaad dambiile tahay oo maxkamad imaanaysid oo dadka ehelkaa isku diyaargaro, waana ka baxay qofku horreeya soo.
Xor intaad hal mar isii. Wax yar
Maya, maya, mudgal.
Xor, xor, wax yar inaabti. Inaabti wax yar, xor.
Fadhiisigu hadalkaan qaato waa
Xoor baa siinayna Maxamed, walaal, waa kugu soo celinayna. Boqortooyada baa dhaartay, marka baasha waa adkaatay. Siintaa gara ilaa siintaa.
War horta ninkani nin waala weeye. Waxaan kala garan waayay horta inuu buko oo naceeb ku jiro iyo
War waxaan muxuu ka hadlayaa? Ma nin lacag galaan?
War Eeg, hadda wuxuu lahaa yaan lay tuurin, muudna ma gelayo, muudgal yaan lagu tuurin haddaba.
Anigu nin Cumar War aniga nina ima tuuri karo, war aniga nina ima tuuri, nin dhulmahataa qolkiisaa saaraaye.
Haye, muudgal waaye de, waa la isdhegaystaaye, sharciga baro oo muudgal.
Aniga day.
Maxkamadaada isaadhaye halay doodee, sugbal siidaa.
War anigu Fiiri, anigu nin Cumar Maxamuud aan ahay, nin.
Muudgal waaye, muudgal. War hada muudgal baa ku idhi, waxaa doontidaa we muudgal.
Hawshay dhihi ka dhac dad.
Inaad saar muudde ninka la dhaho Diiniyow, saar adigu dhegayso. Dhulmahante, dhulmahante markuu maanta oo dhan leeyahay, adna waad garan weyday, Diiniyow, inaad tidhaahdid afkaad hagaajiso, waa habaar eraygaasi, soo mogid?
Sax, may aniga xoogaa mudaaharaadkan dareemayay, waa iska aamusnaa.
Dadka nacaybku ku jiro baana inta badan isticmaala, waa habaar eraygaasi, inaga ilaali.
War aniga Diini muudi ma saari karo, dhegey.
Marka
De walaal, de waa la hadlayaa, de wixii waa hadalka waa weyde, hala dhameeye.
Idhegayso iyo horta reerkii aan tolka ahayn ee landheeraha ahaa Majeerteen, dadkaasoo miidhan baa magaca ka dilay. Dadkan in la hubiyo inay Majeerteen yihiin weeye. Anigu I believe ninkani inuusan Majeerteen ahayn. Reerku waa reer landheera goob ah, laakiin dad waalwaalan oo fara badan oo waxay doonaan iskaga hadla baa TikToka yimi. Who are you? Marka annaga noo sheegaysid waxa wanaagsan iyo waxa xun iyo waxa danta noogu jirto iyo waxaan danta noogu jirin. Who are you? Miyaad naga aqoon badan tahay? Miyaad naga caqli badan tahay? Maxaadna dheer tahay markaad annaga leedahay waxaan idiin sheegayaa waxa danta idigu jirto iyo waxaanay ku jirin? Soomaali baan kan aqbalayn iyo Amxaaraa kan yeelaynin iyo markaad noo sheegaysid, annaga soo caqli ma lihin? Soo wax walba ma calculate garaynayno maxsuulka ka soo baxaya, soo moogin? Haa, marka annaga waxaa ha noola imanin, waalidaan ha noola iman. And I believe inaanad Majeerteen ahayn baan aaminsanay, waayo Dhulmahantana maad tidhaahdeen, waa erey adabdaraa eraygaasi. Talabaadna qaabkaa umaad hadasheen.
Waa xaqiiqiyan reerka marka aad magaciisa ku ciyaaraysaan, dadkiinan waalwaalan iyo dadkan aan reerka ahayn ee soo qaadanaya ee calamadooda ee magacooda ku qaraabanaya, u dhiga baa idin. Reerkaas waa reer Laandheeraa, waa reer goba, waa reer tol ah, magacooda u dhiga baa idin leenahay. Haddaad waalantiina dee haydin xidhxidhteen, meel haydin ku xidhxidheen ood majeerteentiin. Haddaydaan ahaynna reerka magaca kaga ciyaarana baa idin leenahay. War waana ku salaamaya, Diiniyow.
Aad baa umahadsantahay sida Maxamedow. Sida Maxamed baa hadalka ahaa, Ashqar baan ku xijinaya, haddana hadalka saas oo qaybsanaa sida.
Horta laba qodob aan kaala rabo. Qodob kamid a waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo, waxaa ka hadlay ninka odaga hadda ka bax, magaciisa waxuu ahay Xooraa ka hadlay oo midaas midii saxdaa waaye. Horta nimanka walaalehe waayaa tiri, walaalaha nimanka hadday yihiin ayaguba waxaagama diidina. Horta waxooda hadiin qofka biniaadamkaana lama xaqiro. Deegaanuu leeyahay, daduu leeyahay, shacbiyaduu leeyahay, dhaqanuu leeyahay, daduu leeyahay. Dadka wuxuu sheegayna hee Soomaaliya waxay ahayd cilmiga ha lagu dhigay aqliga kaasha baa leeyahay. Marka dadka wuxuu sheegaynana inaan ka aqoon badanna ama ka cilmi badanna maaha. Dadku ayaga laftooda dad dhaqan la waayo oo wax yaqaano oo dad iyo diintii iyo wax walba ku fiican waayo oo dadka ka tirsan waayo. Marka taasaan kaa leeyahay. Tii kaloo aan kaala hadli raban xooraa kaala hadlo. Marka adigu digsigaaga aa waato, nina digsigaaga waa duleela, meesha soo qaada inaad tiraada xaq maaha. Waana ku socon kartaa, diini, inaad
Diiniyow, horta miisan rasayn baa jira inaad wax yara dhegeyso. One minute, waa first time aan TikTok galo.
Mursalo.
One minute ha laga dulqaato.
Walaal Waa lagu xushmeeyey.
Okay, wiilku ha hadlay, daaya dee inaad wiilku ha hadlay daaya.
One one minute, one minute, Diiniyow, waa codsi. Horta anigu adaa kula hadlayay.
Sax.
Ninna lama hadlayn, nin TikTok jooga anigu la hadlay.
Maya, baashu inaad way kala sarreysaa. Baashu moogta inaadan wixii baadan fahansanayn markii meesha joogto madal markii horta dhegeyso, madal markii la isugu yimaado aniga marti baa la ii yahay. Marka adoo marti ii ah inaan gogoosano, isjijino xoogaa nadaam ah meesha dadka madasha aad ku wada tihiin ee waxa weeye tolku aad wada tihiin, sida magarasa ninka hadda meesha ka degay oo kale, Maxamed oo kale, Ashqarka oo kale baa xoogaa jawaabta ku fiican maadaama Dhulbahantana meesha joogo.
Red horta sideeda faransigu ma fiicna. Waxa weeyaan anigu anaa dhul hataa waa u sheegay waxaana nin hartiyaana. Soomaali markaan la dhilgaraynayno reer kaarbadka tagno, marka waxaan kaala hadlayaa anigu waxaan kaala hadli maayo qof TikTok jooga iyo qof Dhulmahatay iyo Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleymaan kala guraya kaala hadli.
Dhulbahanta dhe horta, Dhulbahanta dhe, bal magac si fiican ugu celi, Dhulbahanta dhe, ma bacdaa ku dhibay?
Agsi ilig baa iga maqanay day, agsi baan leeyahay, fiiri. I have to tell you, fiiri. Horta inaad markaan problemka kaala hadlo, horta waxa weeye nin kastoo iska hadla, anigu nin reer Burtinlaa oo reer Boocame.
Laakiin Bacda fiiri, bacdu de oo kale maa mugta haddaa s baa dhihi lahaa, laakiin waa okay, laakiin ba Dhulbahanta waa ba weeyaan ee sida.
Ma air league baa jira, fiiri, air league baa jira, air league halkaana air badan ka baxaya kowdhiye.
Okay, anyways, niyow horta ma jirteen, ma tiidin adeer, naga daa tolkaa nagu dirnayna annaga qoryaha.
Wallaahi, war wallaahi, war wallaahi.
Ma tiidin.